In inaga midihi inay ku faanfaanto in maaragta ajaanib iyo dad shisheeye, Etoobiyaan in laga kireeyo dhulka oo lacag la dhaafsado, inay ku farxaan, sow doqonnimo maha? Sow caqli xumo maha? Sow garasho la'aan maaha? Sow garaadarro maaha? Waddanka adaa le, adaa u dhimanaya, adaa dhiiggiisa u bixinaya, adiga ayaa laga rabaa inaad difaacdooda ilaaliso. Tolow xaggeen u soconnaa? Dhul lama kireeyo, sarwadiisaa la iibshayo lana kireeya. Waxa ka soo baxaya ayaa la iibiyaa lana kireeya, laakiinse carrada lamana kireeyo lamana iibiyo. Maanta dhashaa maalinta waa 50 jir, maalinta ay caqdigu ka dhammaanayo. Ma ka dhaadhicin kartaa dhulkan Etoobiya male? Ma fahamsiin kartaa dhulkan Etoobiya male? Awowyaasheen iyo dadkii ka horreeyey way ku fara adeegeen. Odayaashaa wakhtigaa noolaa fahamkaa ay fahamsanaayeen qiimaha waddanku uu leeyahay maanta halku inaga maray. Inaan waddankeenna badbaadinno waa inaan u fikiro. Ilmaheennu inay addoomma noqdaan baan doonaynaa, sow maaha? Bal innagay naga dahaaran tahay qalbiga inaan cid kale ina maamusho oo cid kale dhiilka inoo hayso, waa addoonnimo. Waddanku waa meesha aad ku nooshahay, waa meeshaad ciziga ku leedahay, waa meesha aad sharafta ku leedahay, waa meesha lagugu ixtiraamayo, waa meesha aad qiimaha ku leedahay. Aduu ma dooran, Ilaahay baa kuu dooran. Aduu ilaalintiisaad leedahay, nafcigiisaad leedahay, ku noolaashihiisaad leedahay. Ma lihid oo xaq uma lihid inaad bixiso. Mujtamaca maanta ku nool waddanka dhammaantii hadday isku raacaan waddankaa inay wax ka mida ka bixiyaan, dembi wey.
الحمد لله المتفرد بالملك والخلق والتدبير، يعطي ويمنع وهو على كل شيء قدير، له الحكم وله الأمر وهو العليم الخبير، لا راد لقضائه ولا معقب لحكمه وهو اللطيف القدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها صادقا من قلبه من أهوال يوم عظيم، يوم يقوم الناس لرب العالمين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب الشفاعة، ولا يدخل الجنة إلا من أطاعه، سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن سار على دربهم واقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي، إن شاء الله تعالى waxaan isku baraarujinaynaa shayga ugu qaalisan ee qofku maaragta mulkiyo. Waxaa ugu qaalisan ee qofku uu mulkiyo waa diintiisa iyo waddankiisa, addiinu walwadan. In sha Allah labadaa nuqdo mid ka mida ayaan wax iskaga iftiiminaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa waddanka. Qof walba wuxuu ku faanaa waddankiisa, maxaa yeelay waa halkii uu ku barbaaray, waa halkii uu ku raad qaaday, waa halkii uu dhalinya caruurnimadiisii uu ku noolaa, waa halkii uu hoyga u ahaa markii uu weynaaday, waa meesha uu xasuusto in marnaba maskaxdiisa ka baxayn. Waa waddankiisa ay asal u lahaayeen aabbayaashii, awowyaashii, waa hoygiisii, waa hoygii awlaaddiisa iyo dadka maaragtaa uu awowga u yahay, waa meesha hoyga u ah. Xayawaanaadku xataa moogtay waddankooda raalli kama aha inay ku beddeshaan waddan kale oo ay maaragta ka guuraan waddankooda. Waddanka wax kastaa loo hura, naf baa loo bixiyaa, dhiig baa loo bixiyaa. Sidoo kale xayawaanaadkuna waa sidaas. Shimbirtu way duushaa, meelo kaley tegtaa, waxay ku soo noqotaa hoygeeda iyo waddankeeda ayay dib ugu soo noqotaa. Wax kasta oo ay meel kale ka helayso waxaa uga qurux badan, waxaa uga wanaagsan ka halka ay ku barbaartay, ku dhalatay, ay maaragta ku haysato. Kalluunka badda ku nool, baddaa intuu dhex mushaaxo oo meelo kale tego, wuxuu ku soo noqdaa un halkii uu ku dhashay. Aalaaful amyaal intuu gooyo, maylal ama maaragta kilomitiraad, kumayaal kilomitir intuu badda dhexdeeda gooyo, maaragta uu dhex maro,
Ayuu dib ugu soo noqdaa halkii uu ku dhashay oo dib ugu soo hoyda. Quraanjadu waa sidoo kale, buurahay ka baxdaa oo u risqiga u raadsataa, haddana waxay ku soo noqotaa un halkii ay ku noolaad, ay ku dhalatay, godkeedii ayay ku soo noqotaa. Makhluuqaadkao dhani waa sidaas. Waddankiisa asalkaa marnaba marnaba qalbigiisa kama go'o, mar kasta waa kii u hilooba. Waddanka asalka u ayaa qof walba u dhintaa ama cid waliba u dhimataa oo maaragtaa ay ruuxda u bixisaa. Waa sunna rabbaaniya, waa sunna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khalqigiisa ku abuuray. Waxa weeye waa fitra Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoomihiisa uu ku beeray. Axibatii, waxaa laga qisoodaa jeish ama ciidan ayaa waxay soo degeen magaalo inay qabsadaan ay doonayeen iyo duleedkeeda soo degeen. Intii ayna magaalada gelin waxay is yidhahdeen, bal horta xaaladdeeda iyo ciidankeeda iyo sida ay tahay aada ogaataan. Oday da'ah oo xaabo guranaya oo ilmo yarina daba socdoo dhallinyara ayay heleen. Waxay ku yidhaahdeen, nooga warran waddanka xaaladdiisa, nooga warran jeyshkiisa iyo ciidankiisu intuu leegayahay, nooga warran. Wuxuu yidhi, waan idinka warramayaa, laakiinse bishardin waaxid, shardi keli hatuman idinku xidhay. Waan idin siinayaa warka xaaladda waddanka iyo maaragtaa ciidanka iyo sida uu yahay waan idinka warramay, laakiinse shardi keli hatun fuliy. Waad heshaa bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi, horta intaanad kelimad keli haatan aanan idiin sheegin, ilmaha yar dila buu yidhi, ninkaa dhallinyarta ee ila socda qoorta ka jara. Qoorta maaragta askari baa loo dira, qoortuu ka jaray. Markii qoorta uu ka jaray ayaa wuxuu ku yidhi odaygii, ma garanaysiin ilmahan aad disheen? Markaase waxay yidhaahdeen, adigaa nooga aqoon badan, annagu ma garanayno. Wuxuu yidhi, waa ilmahaygi, waxaana ka baqay inaan markaan war idin siin waayo aad i dishaan oo isaga wax walba aad ka qaadataan oo wax walba uu idinka warramo. Sidaa daraaddeed horta isagu ha iga horreeyo si aanad warba u helin. Ciidanka way noqdeen, boqorkii soo diray ku noqdeen. Qisadii sheekhi odaygii da'dii bay u sheegeen. Wuxuu yidhi, ciidanka soo celiya meesha. Wuxuu yidhi, odayaashu ilmahooda ay tadxiyo u bixinayaan, waddankooda u tadxiyaynayaan, marnaba ka guulaysa mayna buu yidhi, marnaba guul ka gaari mayno. Ciidankaa la soo cesho yidhi. Waxaan uga socdaa, axibatu fillah, waddanku wax lagu fara adeego waxa ugu qaalisan weeye. Waddanku waa meesha aad ku nooshahay, waa meeshaad ciziga ku leedahay, waa meesha aad sharafta ku leedahay, waa meesha lagugu ixtiraamayo, waa meesha aad qiimaha ku leedahay. Waddankaaga haddaad qiimo tirto, waddankaaga haddaad dan ka geli weydo, waddankaaga ruuxda haddaad u bixin weydo, waddankaaga haddaad jeclaan weydo, cid alla cid agtooda aad sharaf iyo qiimo ka leedahay ma jirto. Axibatii fillaah, waddankeennu waa waddan qaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhigay nicmo aanan meelo badan oo caalamka ka mid aanu Ilaahay dhigin. Macdan baa taal, batrool baa yaal, harawaadkii xayawaanigii baa yaalla, beerihii, wax walba waa maaragtaa, waa nicmat lfashuuq, waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu nicmaystay. Laakiinse yaanu haynaa tolow? Ma garanayno ciddaanu hayno inaan bixinno taaka ka mida in mujtamaca ku nool ay isku waafaqaan inay bixiyaan baa dembiya. Mujtamaca ku nool ee maanta xayiga ah ee dul socda inay taaka dhulkaa ka mida ay bixiyaan oy cid kale siiyaan, ama ha ka kireeyaan ama ha ka iibiyaan ama si kale ha u siiyaana, taaka ka mida inay bixiyaan waa dembi wey. Muxuu ku yahay dembi?
Wuxuu dembi ku yahay, adigu waad maraysaa, jiilal baa ku dhaxlaya. Adigu maantaad ku nooshahay, gadaashaada tafiirtaada iyo tafiiro kale ku noolaan doona oo xaq Ilaahay u siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan u dooray, Ilahay halkan ku beeray. Aduu ma doorin, aduu ma dooran, Ilaahay baa kuu dooray. Aduu ilaalintiisaad leedahay, nafcigiisaad leedahay, ku noolaashihiisaad leedahay. Ma lihid oo xaq uma lihid inaad bixiso. Mujtamaca maanta ku nool waddanka dhammaantii hadday isku raacaan waddankaa inay wax ka mida ka bixiyaan, dembi wey. Iska daa fardi, iska daa baarlamaan iyo maaragtaa maamul. Wax weeye qofka wadanyada dhaawaca, qofka khaa'inka ah, qofka waddankiisa khiyaama, abaalgudkiisu muxuu yahay, axibatii fillah? Maanta haddii maaragtaa laga kireeyo Etoobiya, haddii laga kireeyo qayb ka mida oo la yidhaha 50 sanaan kaa kiraynay, ilmaha maanta dhashaa waa imise jir? Ilmaha maanta dhashaa maalinta waa 50 jir, maalinta ay caqdigu ka dhammaanayo. Ma ka dhaadhicin kartaa dhulkan Etoobiya male? Ma fahamsiin kartaa dhulkan Etoobiya male? 300oo sano ayay u sacyinaysay siday u heli lahayd baddaacas iyo inay iyadu leedahay aaminsantay, taasay aaminsantay. Had awowyaasheen iyo dadkii ka horreeyey ay ku fara adeegeen. Kontomaadkii markii Ingiriisku badda cas ka soo degayey, warqad baa laga saxeexay inaanu ku dhalin, inaanu ku dhiman, hadduu ku dhintana inaan lagu aasin, ee waddankiisa jusadiisa iyo meydkiisa waddankiisa uu ka yimid loo qaado. Waar fahamkaasi halku inaga maray? Odayaashaa waktigaa noolaa fahamkaa ay fahamsanaayeen qiimaha waddanku uu leeyahay maanta halku inaga maray? Tolow xaggeen u soconnaa? Axibatii fillah, dhul lama kireeyo, sarwadiisaa la iibshayo lana kireeya. Waxa ka soo baxaya ayaa la iibiyaa lana kireeya, laakiinse carrada lamana kireeyo lamana iibiyo. Carrada dadka Ilaahay ku abuuray baa xaqu leh. Dadkaasaa maaragta isdhexlaya, dadkaasaa tafiirka tafiir isku dhiibi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. In inaga midihi inay ku faanfaanto in maaragta ajaanib iyo dad shisheeye Etoobiyaan in laga kireeyo dhulka oo lacag la dhaafsado, inay ku farxaan, sow doqonnimo maaha, sow caqli xumo maaha, sow garasho la'aan maaha, sow garaadarro maaha. Waddanka adaa le, adaa u dhimanaya, adaa dhiiggiisa u bixinaya, adiga ayaa laga rabaa inaad difaacdooda ilaaliso. Axibatii fillah, indhaha koran u qaadno. Adigu haddaad waddankaaga dhisan weydo, haddaad adigu waddankaaga wax ka qabsan weydo, haddaad adigu waddankaaga horumarkiisa iyo wax soo saarkiisa iyo qiimihiisa aad soo saari weydo, ma cid shisheeyaad u dhiibi? Falastiin ku cibro qaado, Gaza ku cibro qaado. 47-kii baa ahayd markii la soo dejiyey Yuhuudda ee meelo kale intoo laga soo raray oo la soo ururiyey halkaa la soo dejiyey. Maxaa ka soo wareegay? Maanta sow kuma haysato, sow maaragtaa naftoodii sow kuma waayin, sow ma kumayaal kagama dhiman. Dee taasaan doonaynaa innaguna, sowma 50 sano ka bacdi in cunsurkeenna la waayo, cunsurka Soomaaliga in la waayo sooma doonayno? Inaa maaragtaa ummad kale ay dhulkan ka talisaan doonaynaa, sow ma? Taasaan ku faraxsannahay, sow ma? War waddankeenna aan ilaashanno, aan tharawaadkiisa la soo baxno, aan u fikiro. Wax mamnuucihi ma jiro. Intaad cid kale aad leedahaa soo saarto, hadduu soo saarana isagaale aduu meli kuguna soo noqon maayo. Waa inaan u fikiro, axibatii fillah, inaan waddankeenna badbaadino, waa inaan u fikiro. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Maalintii uu Maka ka hijrooday ee Madiine uu sii socday sala allahu calayhi wasalam, wuu istaagay isagoo Maka la hadlaya ayuu Maka sida soo fiiriyey, isaga oo sagootinaya, waayo waddankiisii waa waddankii laga saaray, waa halkii uu ku dhashay, waa halkii uu ku barbaaray, waa halkii biyaheeda uu cabbay. Sidaa intuu u soo eegay, waxaa la wariyey Cabdillaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi buu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa adyabaki min beled wamaa axabaki ilaya walowlaa ana qawmii akhrajuunii minki maa sakantu gayraki. Maa adyabaki beled, maxaa kaa wanaagsan beled la dego, beledka ugu fiican baa tahay. Dabcan waa beledka ugu fiican marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo afdalu lkhalaa'iqa oo Ilaahay ummadahan ka doortay ayay tolkii ka saaray, uu ka hijrooday isaga oo jecel ayuu sidaa u soo fiiriyey. Markuu baxay wuxuu yidhi: maa adyabaki min beled. Marka beled la yidhaha maxaa kaa wanaagsan, beledka ugu fiican baa tahay. Waxaa tahay dhulka loogu kalgacayl badan yahay xaggayga. Waaxabaki ilaya walowlaa ana qawmii akhrajuunii, haddayna tolkay iga saari lahayn, minkii adiga xaggaaga haddayna tolkaa iga kaa saari lahayn, maa sakantu kayrak, weligaama weligiina meel kale ma degin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku hadlayay lahja xasiina, lahja ay muruga ka muuqato, lahja calaacal ka muuqdo, lahja ay ka muuqato oohin uu ooyey beledkiisa. Xubbigii uu qabay iyo jacaylkii ku maaragtaa ku dheehnaa ee u jeclaa Maka darteed ayaa intuu istaagay buu sidaa u soo fiiriyey: maa adyabaki min beled. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa mucallam albashariya, waa khaatamu alambiyaa, waa rasuulu haadihi alumma. Waa inuu qof kastaaba uu garto, uu haleelo kelmaddaa nebigu ku dhawaaqayo sala allahu calayhi wasalam: maa adyabaki min beled. Nin walba dhulkiisuu u fiican yahay, wuuna u macaan yahay. Waxaan doonaynaa, sow maaha, ilmaheennu inay addoomma noqdaan baan doonaynaa, sow maaha? Bal innagay naga dahaaran tahay qalbiga inaan cid kale ina maamusho oo cid kale dhiilka inoo hayso. Waa addoonnimo inay ina isticmaarsato, inay ina gumaysato, cid kale inay inoo taliso. Innagaa jecel, sow maaha? Innagaa u yeedhanayna: kaalayana gumaysta, kaalay oo noo taliya, kaalay oo dhulkayaga qaata, kaalay oo khayraadkayga la soo baxa, kaalay oo maaragtay ilmaha yagana mustaqbalkaa idinkama noqdeen dhulka dega. Sow sidaa maaha? Taa un bay ka tarjumaysaa, sow maaha? Shay kastoo qaaliya Etoobiya u bixisay, meel kastoo dheer bay u fuushay, meel kastay u martay siday u heli lahayd baddaacas. Inay maanta bilaash ku qaadato, inay si yaroo fududun kula wareegto, adiguma waxaad u malaynaysaa inay kaa kiraysanayso? Yurub bay ku dacwootay, Kiristan oo dhan bay ku dacwootay. 200 sano ka hor ama 300 sano wax u dhow ayay dacwo tegto, tihi baddaydii baa layga haysta. Waxay u bixinaysay wax kasta oo qaali ah, waxay u bixinaysay naf. Hadday bilaash ku hesho, si fudud hadday ku hesho, adduunyo yaroo kooban hadday ku hesho, inay maalmo yar bixiso adduunyada kabacdina iyadu yeelato, waa sida ay rabto. Maanta waxay doontaba ha bixiso, malaayiin ha ku kiraysato, balaayinba ha ku kiraysato, laakiinse 50 sano ka bacdi iyada iskale. Cid kula doodi kartaana ma jirto, cid ka kicin kartaana ma jirto, cid odhan kartaa anigaalena ma jirto, iyada iskale. Cibro waxay noogu filan Falastiin, aan ku cibro qaadano. Falastiin dhowr iyo 70 sano ka hor, waa 47-kii, Dee dhul waxaa lahayd Falastiin iska leedahayba, laakiinse maanta dhul badan oo maaragtaa Baytulmaqdes uu ka mid yahay, Masjidul Aqsa ka mid yahay, sow iyadu gacanta kuma haysato? Ma si fudud bay ku bixin? Inaan indhaha kala qaadno wey, axibati fillah, inaan baraarugno, inaan xubbiga waddankeennu in mid maaragta inagu daabacan u noqdo ee aanu noqon mid maaragtaa gacmaha aan ku sidnoon la dad la radsanayn. Waddankeenu waa shay qaali iyuu inagu yahay. Inaan maaragtaa ka iibinno dad shisheeya oo nidhaa wax noo soo saara, idinku maaragtaa nooga shaqeeya, dekedaha noo dhisa, 50 sanona waa idinka kirayn. Waddan kale, ummad kale oo de maaragtaa kaa fog haddaad ka kirayso waa macno kale oo dee meelay kuu soo marto male. Laakiinse waddan aad jaar tihiin, xuduud aad leedihiin, xuduudun baa la laabi, adna waa lagu qarqinun. Malaayiintaas Itoobiyaankunbaa ku qarqin, adna waxaad noqonun maaragtaa aqaliya, waa dad yar oo maaragtaa anan wax badan, wax qiimo badan ay leeyihiin aanay jirin. Intaa la iskagama ridi kartid, fikir iskagama ridi kartid, siyaasad iskagama ridi kartid, raganimo iskagama ridi kartid, wax alla waxaad iskaga ridi kartaa ma jirto. Axibatii fillah, indhahan kala qaadno. Ilaahayna dembigana ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna ha dhaafo. Ilaahay waxa xun haynaga xijaabo. Ilaahay maaragtaa Falastiin iyo Baytulmaqdesna Allah xoreeyo, Allaha xoreeyo. Innagana Ilaahay waddankeenna Allah inoo xafido, waddankeenna Allah inoo xafido. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin.